Iyadoo oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay guud ahaan magaalada Boorama waddooyinkeeda, meheradaha iyo suuqyada kala duwan ee magaaladu gebi ahaanba xidhnaayeen, ayaa caawa waxaa dib loo furay dhammaanba meheradihii iyo waddooyinkii halbowlaha magaalada Boorama, iyadoo nolosha Boorama caawa ah sidii waayihii hore. Haddaba weriye Axmed Diiriye Ciltire oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa hadda ku sugan magaalada Boorama ayaana ka waraysanay xaalka caawa iyo jawiga guud ee magaalada Boorama.
Weriya Wacays iyo bahda Saab TV, waad mahadsantihiin. Caawa magaalada Boorama iyo xalay waxay ahayd magaalo aad u degan. Amnigu sidiisiibuu ku soo noqonayaa, xasiloonnidu sidoodiibay ku soo noqonaysaa kadib markii dadka iyo guud ahaan la dejiyey. Xaaladdu waxay tahay mid okeya, dadkuna waxay hadda ay bilaabeen shaqooyinkoogii, nin walba shaqooyinkii gaarka ahaa iyo shaqooyinkii barayfadka ahaa iyo noloshii caadigaa sideeday ku soo noqotay. Dhaqdhaqaaqii iyo gaadiidkii iyo bajaajtii iyo noloshii haweenkii, suuqii, sariimaddii, nolosha caadi bay ku soo noqotay, iyadoo maalmihii ugu horreeyey ay magaalada Boorama 3 maalmood ka hor ama 4 maalmood ka hor ay dhibaatooyin horla ay ka dhaceen oo ay dad dhallinyaro qaar oo mujaahidiina ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo oo halgan dhallinyartaasi ay qayb ka ahaayeen carruurta 17 jirada ee ku nool magaalada Boorama ay si weyn uga qayb qaateen halganka muddadaasi socday. Laakiin magaalada Boorama hadda jawigeedu caadi buu ku soo noqonayaa. Barihii kontaroolada, suuqii, noloshii, dhaqdhaqaaqii, isku socodkii iyo wax iibsigiiba waxay sidooda ku soo noqonayaan.
Gelda, waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada ee habeenadii hore jawiga magaalada waan ogeyn, caawana siday tahay waynu arkaynaa. Bal ka waran jawiga caawa magaalada?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jawiga magaalada waad aragtiin, dhalinyar iskooda isku xilqaamay oo waxa weeye iyagu magaaladooda qurxisanayaa jooga. Magaaladii way kala socotaa. Hadda waxaan ku hawlannahay hawshii kala hagista iyo waxa weeye baabuurta. Marka magaalada hawsheeduna waa degan tahay, noloshiina waa socotaa saan hore ugu baaqnayba. Insha Allahna saasay usii soconaysaa. Waxoogaa dadkuunbaa la yaaban noloshan aan galnay ah inaan inagu ishagno, nolosheenna inagu wadanno. Marka intaa wixii ka dambaysana insha Allah waynu la qabsan doonnaa. Waxa weeye waynan dowladnimo iyo hawsha sidai awal haydna insha Allah way ku soo noqon doontaa.
Hawshii shaqaaqadii maalmihii dhowta dhacday way naga dhammaatay, shaqadii sideeda u socotaa, maasha Allah. Wax dhiba haba yaraatee ma jiraan. Shaqadu sideedii caadigiiba u soo noqotay, shicibkana waan u adeegaynaa. Wax dhiba ay dhalinyartu nagu haysaana ma jirto. Kala dambayntii iyo shaqooyinkana sidoodiiba u socdaan.